Sida banaan ciidanka madaxtooyada waa ciidan aan sooran karo kabaha ku seexdaanba, waana sidee tahay, waa shaqadeedu wey. War saraakiil, aad baa mahadsantihiin. Intaasoo dhan hadda idiin muuqata baa ilaashata, ama gobolla ha joogeen ama xarunta madaxtooyada ha joogeen. Xilkan waxaan soo hayay muddo hadda 4 sano iyo 5 bilood wax maalmaha ka dhiman. Waxaa garbahaygii ahaa wasiir Rayaal, haddaan idiin sheego intaan garbacasta ah iyo saraakiil xigeenadeeda ila shaqaynayey oo i caawinayey oo wax walba oo shaqaa ii fududeynayay, insha Allah. Waa walaalahay, waa dadaan soo ceesho wadaagnay. Dee taliyaha maanta xil ku wareejiyana waa Saciid Nuur Shire, oo de qof maanta kor ka soo baxay ma aha, cidna hadda loo tilmaami mayo shaqadiisa. Baashan street bay leedahay, madaxtooyada street bay ku socotaa, streetka cidna kama wicin karno. Intaasoo dhan hadda idiin muuqata baa ilaashata, ama gobolla ha joogeen ama xarunta madaxtooyada ha joogeen. Tali ku-xigeenka cusubna ama booliiska nooga yimi, insha Allah isagana waa la qabsan doonaa. Oo intii anigu laftaygu birmadka booliiskan waagii hore ka imi, oo mar haddii saraakiil fiican aa la kulanto oo aan rag qiimo badan la kulanto oo ciidan sharfan oo habeenii maalin shaqo u taagan. Sideeda banaan ciidanka madaxtooyada waa ciidan aan sooran karo kabaha ku seexdaanba, waana sidee tahay, waa shaqadeedu wey. Because ilaalooyinka labada nin oo dalka ugu sarreeya iyo xaaris jamhuurka. Marka halka badan mayo, saraakiishii waxaan leeyahay, war saraakiil, aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.